Hogaamiyaha qarsoon ee Suuriya Axmed Al Sharaa ayaa sheegay in Israa'iil ay wado islamarkaana ay bilowday weeraro ka dhan ah ee dhulalka Suuriyiinta kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Axmed Al Sharaa oo ah hogaamiyaha qarsoon ee imika ee dalka Suuriya wuxuu sheegay inuu u jeedo wax kasta Israa'iil ay ku sameyneyso gudaha dalkiisa, islamarkaana uu sheegay in Israa'iil ay raadinayso been, islamarkaana ay marmarsiiyo oo ay ku sheegayso inaysan ku lug lahayn gebi ahaanba weerarada ay ka geysanayso gudaha dalka Suuriya. Axmed Al Sharaa marka loo fiirsho dhankiisa, isagana wuxuu sheegay inuusan imika uusan diyaar u ahayn inuu dagaal uu la galo Israa'iil, taas oo ah inuu wajaho dalka Suuriya ay ka mid noqoto dalalka Israa'iiliyiintu ay Israa'iil ay ishayaan, islamarkaana kadib markii Israa'iil ay weerar ay ka bilowday gudaha dalka Suuriya. Axmed Al Sharaa ayaa sheegay inuu markan uu wado dadaalo uu kusoo dhisayo xukuumad cusub, taas oo uu ku sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay nidaam cusub in laga dhiso kadib markii xukunkaana laga tuuray dambiile Bashaar al Asad. Sharaa oo loo yaqaano Abu Moxamed al Goloni ayaa hogaamiyaha kooxda Xayaat Tehraan al Sham ee xukunka ka tuuray Asad toddobaadkii hore, taas oo soo afjartay xukunkii qoyska ee 50-ka sano gacanta birta ku amaamulayay Suuriya. Israa'iil ayaa tan iyo markaasi u dhaqaaqday aagga ku caagan militariga ee gudaha Suuriya oo la abuuray kadib dagaalka Carabta iyo Israa'iil ee 1973-dii, oo ay ku jirto dhinaca Suuriya ee buurta istaraatiijiga ee Hormoon ee dusha sare ka eegeysa Dimashq, halkaasi oo ay la wareegtay goob militariga oo Suuriya ah oo la dayacay. Israa'iil oo sheegtay inaysan ku tala jirin inay halkaas si joogta ay duulaankeeda ay ku qaaday dhulka Suuriya, ku tilmaantay mid xadidan oo kumeel gaar ah si loo sugo ammaanka xuduudda. Waxay sidoo kale boqolaal duqeymo ay ku qaaday keedka hubka ee Suuriya. Dhowr wadan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Urdun ayaa la sheegay inay cambaareeyeen ee falka ay Suuriya Israa'iil ay ka geysatay gudaha Suuriya, islamarkaana ay duqeysay keedkii hubka ee Suuriya. Laakiin arrinta jirta ayaa ah in wadamada aan soo sheegay oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Urdunba ay xiriir toosa ay la leeyihiin dalka Israa'iil, islamarkaana ay u muujinayaan, sida la sheegay, muslimiinta kale inay ka xun yihiin falalka Israa'iil ay ka geysato wadamada Carabta. Doodaha Israa'iil waxay noqdeen kuwo daciifa oo aan mar dambe marmarsiyo u lahayn xadgudubyadii ay dhowaan sameeyeen Israa'iiliyiintu. Waxay si cad ugu gudbeen xadadka ee xeerarka ee Suuriya, taasi oo ay keenayso khatar aan loo baahnayn oo ay xaaladdu ugu sii darto, ayuu Sharaa ku yiri waraysi lagu daabacay mareegta TV-ga Suuriya ee taageera mucaaradka. Xaaladda Suuriya oo dagaal ku daashay kadib sannado badan oo colaado iyo dagaal ah ma ogolaanayso iska horimaadyo cusub. Mudnaanta marxaladan waa dibudhiska iyo xasiloonada oo aan la gelin khilaafyo horseedi kara ee burbur kale. Axmed Al Sharaa, hogaamiyaha qarsoon ee Suuriya, wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey isagoo waraysi uu siinayo TV-ga taageera mucaaradka in arrimaha ay khilaafaadka loo baahan yahay in laga xaliyo, loo xaliyo si diblomaasiya, islamarkaana aan loo baahnayn, si lamid ahna laga fiirsado in la adeegsado power ama awood military in lagu weeraro wadan iyo sidoo kale ururba.